Donald Trump ayaa xalay wajahay doodii ugu adkayd ee uu la galo murashaxay tartamaya, waxaana uu duqeeyey dhan walba kadib markii hadalladiisu ay noqdeen kuwo lagu maadsado, iyadoo gabadha la doodaysay Kamala Harris, oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ahna murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Dimuqraadiga, ay mar ku tilmaantayba inuu yahay qof maskaxaan aan fayoobeyn oo aan ku habboonayn kursiga ugu sarreeya Maraykanka. Waxaa aad looga dooday dhaqaalaha oo Trump uu danaynayey, laakiin doodiisa qaybtaasi aanuu ku helin dhibco badan. Waxaa la isaga hor yimi aragtida labada xisbi ee ku aadan amniga gudaha Maraykanka, caafimaadka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo muhaajiriinta sharci darrada ku soo gala. Qodobka muhaajiriinta ayaa Trump iyo taageerayaashiisuba ay u arkaan mid ay kaga guulaysan karaan xisbiga kale, maadaama qulqulka dadka shisheeyaha uu saamayn ku yeelanayo dhaqaalaha. Trump waxa uu sheegay in soo galootigu ay cunaan ayda iyo bisadaha oo ay ka dhammeeyeen magaalooyinka ay degeen, waxaana tusaale uu u soo qaatay dadka ka yimi jasiiradda Haiti oo uu sheegay inay cunayaan aydii iyo bisadihii magaalada Springfield ee gobolka Ohio. Weliba waxa uu intaasi ku daray in dadka ku nool magaalooyin badan ay tani ka hadli kari waayeen maadaama la yaab ay ku noqotay. Hadalkiisa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid ku dhisan cunsuriyad oo aan saliya raatoona lahayn. Laakiin xisbiga Jamhuuriga ayaa isku dayaya inuu ku soo jiito dadka codeeya nacaybka shisheeyaha. Eedaasi loo jeediyey dadka xasilooni darrada iyo saboolnimada uga yimid dalkooda ayaa waxaa baadhitaan ku sameeyey saraakiisha maamulka ee magaalada Springfield, kuwaasoo waayay caddaymo muujinaya. Kamala Harris oo la doodaysay waxay sheegtay in hadallada aan loo miidaan dayin ee Trump ay sababeen inay ku hesho taageerada 200 oo qof oo ka mid ahaa haldoorka xisbiga Jamhuuriga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.